Xaafadda Jigjiga Yar ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa laga daafuray Diyaar Guest House oo ah guryo si casriya loo dhisay oo loogu talagalay in laga kireeyo bulshada. Waxaana munaasabadda furitaankani ka soo qayb galay wasiiro iyo mas-uuliyiin sare oo ka tirsanaa xukuumaddii hore iyo weliba marsharaf kala duwan. Wasiirkii hore umuuraha gudaha Somaliland Mudane Maxamed Kaahin iyo Marwe Faadumo Siciid oo madasha hadala ka jeediyey ayaa waxay yidhaahdeen:
Waan hambalyeynaynaa inantii daartan faraha badan leh, bilicda badan leh magaalada kusoo kordhisay, Saynab Shoodhe. Waxaanu leenahay Ilaahay ha ka dhigo guri khayr qaba, barakaysan, wax badan kusoo kordhiya dalka iyo dadka iyo magaalada caasimadda ahee Hargeysa. Waxaynu u baahannahay markaa cid kasta oo muwaadina oo reer Somaliland, oo weliba gaar ahaan dadka qurba joogahoo iyaduba ay ka mid tahay oo halkan iyadiyo ubadkeedii dad fara badani ay ka joogaan, inay maalgashiga dalka kusoo dadaalaan oo sidan oo kale ay guryo uga dhisaan. Aada iyo aad baan u hambalyeynaynaa. Waxaan leenahay waa horumar wanaagsan, waa ilbaxnimo wanaagsan. Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo.
Walaashay Saynab Shoodhe oo gurigan bilan ee wanaagsan ee quruxda badan ee ay ugu tala gashay inaa dadka u baahan inay qolol kiraystaan maxahayd ay u samaysay 8 qol baa imaka u diyaara ciddi alle ciddii doonaysa. Waxaana lagu sameeyey si cajaayiba oo qurux badan oo caalamka la jaan qaadaya, oo maxaahayd kijinkiisii iyo hurdadiisii iyo fadhigiisii iyo wixiisii oo dhammiba ay u dhan tahay. Cid alle ciddii doonaysaa maxaahayd inay kasoo qayb gasho oo ay kiraysato waa u diyaar. Somaliland waad arkaysaa siday u tallaabsanaysaa. Daraadna waxaanu soo furnay Boorame oo Safari Hotel laga furay oo si caalamiya loo dhisay. Guryihii baad arkaysaan sida imakana ay Somaliland ugu soo bateene maxaa ahayd si qurux badan loo dhisayo oo si cajiiba loo habaynayo. Marka waxay ku tusaysaa Somaliland inay socotay socotay socotay. Ilaahay haynala sii qabto. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa inuu nabadgelyada aynu haysano inuu Ilaahay noogu sii waariyo, inuu Ilaahay roobkee madasha ah inoo da'o iyadoo aana cidna waxyeelin, insha Allah bidmillaahi kariim. Walaashay Saynabna waxaan leeyahay allahuma baarik, allahuma baarik, allahuma baarik.
Waa Maxamed Andar, MMTV.